Gurigaygaa timid, wax walbaa samaysay, ha maqnaanin, bannaanna ha jirin, bal aan is aragna ani ade.
Degdeg: Zaki Soomaali iyo habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu weeraray hoygiisa uu ka degan yahay dalka Malaysia. Marka hore waxaan idinku codsanaynaa, saaxiibayaal, inaad subscribe noo dhahdaan, siina share gareeya muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer aan idiin soo bandhigno. YouTuberka Zaki Soomaali ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu weeraray hoygiisa uu ka degan yahay dalka Malaysia. Shakhsiyaadka weeraray waxaa ka mid ahaa Saxaaf oo aad aad u wada garanaysaan iyo sidoo kale rag isaga uu watay. Haddaba Zaki Soomaali waxaa lagu eedeeyey inuu u gafay gabadha lagu magacaabo Amiire Qurux, aadna ay arrinkaasi kaga xanaaqday, aadna islamarkaana ay Saxaaf ku amartay in Zaki Soomaali uu raaligelin bixiyo. Deetana markii uu diidana feer iyo haraati sida loogu waday, ugu dambeyn dhiig ayuu matagay Zaki Soomaali, sida xogta aynu ku helayno ay tilmaamayaan. Haddaba Zaki Soomaali oo qaylo dhaaminaya ayaa durba soo hadlay. Waxa uu tilmaamay in arrinkaasi ay ahayd shirqool rabay in nafta lagu dhaafiyo, balse ay suurtageli weyday. Inkastoo ilaa iyo hadda Saxaaf uusan arrinkaasi ka hadlin, balse waxa uu sheegay in indhihiisa uu ku arkay Saxaaf iyo qolo la socotay oo doonayay in ay markaasi khaarijiyaan Zaki Soomaali. Zaki Soomaali waxa uu tilmaamay in hadalka keliya lagu haysta ay tahay in gabar magaceeda uu soo hadal qaaday uu ku tilmaamay Jiijo, uuna dhahay Jiijo oo qurux badan ma arkin, taasi oo adna Amiire iyo Saxaaf ay isku fahmeen in ay markaasi hadalka Zaki ula jeeday Amiire Qurux oo maalmihii ugu dambeeyay xurguf adagii kala dhexaysay. Amiire aad bay arrinkaasi kaga carootay, adna ayay la wadaagtay. Adna waxa ay markaasi ninkeeda ku amartay in Zaki Soomaali uu raaligelin bixiyo, haddii uu bixi waayana la jirdilo, la dhibaateeyo ilaa heer uu dhiig mataga la gaarsiiyo. Haddaba arrinkaasi aad bay ula yaabeen shacabka inta badan baraha bulshada indhaha ku haya, islamarkaana haddii xaaladii ay danto xaalad kale ayaa soo baxaysa. Maalmihii ugu dambeeyey isha ayaa lagu hayay dagaalka Luusina, Sumeeye Qurux, Dayaxdal Nuursi, sidoo kale shakhsiyaad badan oo baraha bulshada caanka oo ay ku jirto gabadha reer Puntland ee lagu magacaabo Fatuush. Hadda arrinka waxay u wareegsatay dhinacaasi dalka Malaysia. Waxa ay shaashada ahyaan sida markaasi xaalka uu noqon doono, mar haddii guud ahaana beesha Daarood ay ku hanjabeen in ay shaanshe cagta ay marin doonaan, mar haddiiba Zaki Soomaali oo Mareexaan ah la jirdilay gurigiisana lagu weeraray. Xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa, inkastoo social media hadda ay noqoto maxkamad dadku ay markaasi inta badan usoo raadsadaan waxyaabaha update-ka islamarkaana baraha bulshada kusoo kordha. Zaki waxaa la arkayay jirdil fara badan iyadoo loo geystay dhaawac wejigiisa ka muuqatana aad yaabaysid, inkastoo Saxaaf iyo sidoo kale shakhsiyaadkii dilkaasi ka dambeeyey ilaa iyo hadda la weysan yahay. Warar kale ayaa soo baxaya oo tilmaamaya in Saxaaf uusan habeennimadii xalay ahayd uusan ku hoyanin gurigiisa dalka Malaysia. Haddaba arrinka ayaa waxa aad moodaa in sheekadu ay tahay mid taag taag ah. Haddaba adigana daawanayo saaxiib, aragtidaada waa inoo muhiim, fikirkaagana xor baad u tahay. Qaybta commentiga waad nagula wadaagi kartaa aragtidaada sidaad u aragto dagaalka xalay ee lagu weeraray Zaki Soomaali xilli uu gurigiisa uu ku sugnaa, islamarkaana lagu qasbay inuu raaligelin bixiyo, markii uu diidana lagu bilaabay. Haddaba waa su-aal isweydiin mudane, dadkan maxaa inta badan ka qaldan? Waa laga yaabaa adiga qudhaadaba inaad isweydiinaysid. Qaybta commentiga fariintaada waad nagula wadaagi kartaa iyo sida xalka loogu gaari karo iyo arrimaha hadda taagan sida lagu xallin karo.
Aadan taada ka hadlin baa tu qof leeyaha ka hadashay oo aad fadhigayga soo fadhiisatay, fahmaysaa? Niyow, adoo taada u socdo, ilaan waan ku caayay, waan ku aflagaadeeyey, wax walbaan kugu iri, wax aa iga qaadi karta inaysan jirin aan kuu sheegay. Anoo intaa la eg iyo adigoo 30 jir ah aa waxaa rabta kugu dhahay. Naf isku yeel, isdhiirigeli, wax si walba ay kugu qaadanaysa aniga adiga iska kaana horkeen, mi fahmaysaa? Aniga adiga iska kaana horkeen. Aniga adoo taada aan u soconin oo dan kale u socda, wax waa igu samaysay, waa aqbalsanahay, waa aqbalsanahay, wax waa igu samaysay. Ba adigoo taada u socdo, ilaan waan ku caayay, waan ku aflagaadeeyey, wax aan kuu dhaafo male. Adiga ii imow, meyd haddaa iga dhigta halkan kuma soo laabanaya xataa. Waxaan meelaha socdo idil kuma faraxsana, dhagahoodana uma roona. Wiilkiiniyaa saddex qof oo saas iyo saas iyo saas iyo saas yeeleen, hooyaday aabbahay dhagahooda uma fiicna. Marka dhagahooda se wax wanaagsan u maqlaan, anigii adiga iska kaana horkeen. Anytime waa wada joognaa magaaladan. Waxaa kuu soo haray wiilka kan.
Zaki muxuu iga rabaa? Caano iga dhigay kan aaw. Waxaan kaa rabo haddaa ogaan lahayd, gurigeyga lugmaadan soo dhigteen. Ninkan xoogaa wuxuu ku jiraa maslaxa aada u weyn, wuxuu wadaa jiljileec iyo waxaanan loo joogin oo wadaa, ma fahmaysaa? Calaa ayi xaal, warniyo haddaa i maqlaysid, raganimo iska raadi, wax sameey, ficil sameey. Dhag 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 dhag. Gurigeygaa soo dhex fadhiisata. Gurigeyga markaa dhex imaatay, wax fiicanaa samaysay, go-aan fiicanaa samaysay. Hadda adigii aniga waay. Marka war shuluqu kula socdaana rabin, kan xanuunsanoo kaloo aada soo wadataana rabin. Raggaas hawshooda xagga dhig. Haddaa iska hormaana xataa maybe inaa isdaba marnaa macquul ah, waxba igama gelin. Adiga isku maleeyo magaalada inuu wax ka yahay. Waxa waa la edbiyey, waa la edbiyey, waa la edbiyey, haa, waa la edbiyey. Aniga marka adiga i edbinaysid, ma hooyadaa ay dhashay, ma ilma adiga kula dhashay, mise kuwaa dhashaa ii malaysaa? Ninkan weyn oo halkaan fadhiya ahay, waa la edbiyey, waa la edbiyey. Hadda afkana waa saas moogtaa, waa la edbiye, ha, waa edbini. War habeen iyo maalin, habeen iyo maalin inta aniga adi il is saarayno, ugaas kaama degi doono. Sababtaana kaaga degin waxay tahay, waan kaa xaq leeyahay, waan kaa xaq leeyahay. Qolkan anuu ku jiraa igu timid adi. Habeenkaas haddaan toorey ku dhex dhigi lahaa oo aan nafta kaa qaadi lahaa, cid bini aadan ay kaa weydiisaa maysan jirin lahaa. Nafta haddaan ku dhaafin lahaa, nafta haddaan ku dhaafin lahaa oo aad meel cidla soo istaagi lahayd, sharci kastaad sheegtay adduunka maxkamadda ugu sarreysa haddiina laisla tagin, laisla keen tago, cid bini aadan oo ay kaa weydiin lahayd ma lahan. Laakiin Ilaahay waxaa ugu mahdisaa, dhaqdhaqaaq badan ma sameynin, dhaqdhaqaaq badan ani ma sameynin. Taas Ilaahay ugu mahade. Nafta haddaan ku dhaafin lahaa, nafta cabdada ah oo aa ku neefsanaysa haddaan ku dhaafin lahaa, wallaahi inaysan cidna i kaa weydiisan. Sababtoo ah marba haddaan nafta ku dhaafiyo, wax walbaba ayagaa iskeeni lahaa. Gurigan waa kee? Waa gurigayga dee. Marka warku waa intaas. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Yo, ninkan been badanaa. Brother ama sister, halkaa maraan jawaabi doonaa, mar labaad ma jawaabi doono. Aniga Zaki Soomaaliya la yidhahdaa. Been iyo inaan social media soo hor fadhiisto, da'deeda waan ka weynaa, da'deeda waan ka weynaa. Ilmaha yaroo hadda soo kacayo, social media soo galay oo wareersan oo xaggee ka bilownaa dhahana ma ihi. Ninkaas aa aragtaan oo intaasuusan idinka idin hor fadhiyaan ah, fahmaysaa? Idinka Ilaahay subxaana watacaala ba idin qancin waayaba. Qofka soo qoray waa beentii, ninkaa muxuu u nabanayaa? Allihii idin abuurtaaba idin qancin waayo. Qaar idinka idin ka mid waxaa jira macala maqaarkooda dhulka dhiga. Marka ani idinma qancin karo. Ilaahay daduu qancin waaye oo intuu abuuray isbedelay qaar ka mid a idinku jiro. Marka ani idinma qancin karo, idinkumana qancin karo. Ay dhalay oo aniga gurigeyga igu yimid oo ila dagaalay baa saas sameeyey, idinkuma qancin karo. Idinka asaga miynan dhalan, anigana miynan i dhalan. Haddiinan dhexdhexaad ka ahaan karin, iskaga baxa meeshaan. Commentigaaga waxba ha khasaarinin. Haddiinan dhexdhexaad ka ahaan karin oo meesha u dhacda aadan daawan karin, iska aamu walaalo ama huno shib ka dheh. Waay, waa run, waa sax, wax walbana waa tig, waa wax jira. Marka aniga adiga inaan ku qanciyana muhiimadeeda maba ahanba, inaan wax kaa dhaadhicina muhiimadeeda ma aha. Habeenka xalay ah markaan live ku jiray, blockta waa laga wada qaaday. Dhag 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 dhag, bal aan daawano muxuu sheegaa. Ee waa la edbiye, waa la edbiye. Waxaa jiro mid yaroo Somali Star la dhaho, intaan saaxiib sheerooda ku noqoto ayadana, oo soo qoray Zaki wuxuu sheegayo idil waa been. Qofka u dhiibay arrintaas oo dhahaya soo qor, waan aqaanaa, waan fahmi karaa, way wuu is yaqaanaa qofka. Mar rabana magaceygana afkaaga kusoo daro. Xishmadaa mudan tahay, and I know you. Hawshaada wado. Dadka dadka caaya, dadka dadka aflagaadeeya, dadka dadka kusoo dhega la saaxiib. Mar walba oo adiga aad ceebaha dadka raadisa, maaragta, ceebaha dadka mar walba oo aad raadiso, Ilaahay taadu banaanka keenaa. Runta kuu sheegaa, Talo walaalnimo iga tahay. Mar kasta oo aad ceebaha walaalaha raadiso, ceebaha qof adiga asaagaaga mar kastoo aad raadiso, taaduu Ilaahay bannaanka keenaa. Marka ma raba inaan magaca afka ku dhawaaqo. Ninkaas la shaqeey, waxaa rabtana u sheeg baa. Aniga cid bini aadana wax iga bedeli karta male dee. Soomaali Star aan waxba iga bedelaynin, adiga warka u sheegaan waxba iga bedelaynin, cid wax iga bedeli karta male. Ya, arrintu waa intaas, arrintu waa intaas. Waa fahanteen aan rajeynaya. Sheekada markay halkaa marayso, sheekada markay halkaa marayso, wallahi way adag tahay, wallahi billah. Xuseen Uji, maxaa jira? Xuseen Uji, maxaa jira? Xuseen Uji igu soo wada qoraysaan, waa kaasaa.
Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada xiisaha badan had iyo jeer aan idiin soo bandhigno, annagoo si gaar idinkaga mahad celinayn doorkiina kaga aada inaad muuqaalada daawataan, siina sheergaraysaan, islamarkaana aada nagu soo biirtaan. Muuqaalkan kiisa xigintana ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulan dambo xiiso leh insha Allah, nabadi.